Lan caqiida saliim agta heeshada waayo. Lan dhibaato saga kori ma ak. Xamse gaajo ma saga korin. Xamse awkas ugaarata ma ak. Awowkasna ugaarata ma ak. Xamse dad mee ka dhaladiyaa gob agyo qiimo liho oo meelar kari USA alurunaas usaga abtirsada. Xamse nacas ma ak. Xamse doqon ma ak. Xamse doqon wali lagu suubisi sahil maanta ma ak. Xamse mee ogyaa lamada bisha Maars wali lagu suubisi ogi Xamse. Walaalkaas oo difaacu nafsi ka jara inti salo weerari habada laga ridi saddex badood Ilaahay gefasi. Man qutila duuna maali fahuwa shahiid. Shahiidnimo ka dhimadi oo isdifaaci lamadii bisha Maars 2024 meen madow intii la hedi la afduubi Xamar tarans laga marasi oo meelar kari USA la wadi Baydhabo la wadi meesha atay lagu kuwaami. Xamse taariikhda atay lansi hilmaama ma ag meeweli doqon ma ag. Tokyo meel laga iri hanka kora yalugunaas idyaalka mee balaan oo say suurad un liido laysunun raadasto mugu dadka berkas balaan aqli liidi iyo balaan waliba fuulhunta la goob kari mee balaan siday suurad lay liidi yaalka mee sunku darta la iri hajalurunas aan kor mee ka jawaabiya dhug inabo iga buugi iri hajalurunas dhug inabo heeshee qol suurad lihi sifid ogaa ilaah ku naxariis. Marka meesun shaagaa meesaa dhawaashaa mee si kal ilaabsaan dhawaashaa. Maalintay markii la iri Xamse maxkamadoo kuu magacawnay ya Xamse waa maxkamadda degmada Diinsoro kuu magacaaway waana maamul Lafta Gareenoo ka magacaaway. Xamse Lafta Gareen iyo maamulkaas maamul agaa muu aaminsan inay ogaatay mowqifka kiigi meesha rigooga meelka darno Xamse rigooga Diinsorna meelarka soo magaalo usliho bilad maalintaygii ag USA martakaya ma ag hikow saxariirta iyo silac laga korisi dhibaatada saga koreen iyo Xamse difference on dhahoosha hikowgii Lafta Gareen sa amaana dad baaha saga koreen waaye, dad gaajo saga koreen waaye, dad sabool agi waaye, lambaahan gob ma agoliri macnaha Lafta Gareen akow oo kale laysa sir kara mooye Xamse oo kale mase sir kara, Xamse oo kale mase sir kara. Xamse ma aaminsan yahay intii walaa dowladda aguuna intii maamul aguuna walaa meesha ka dareer in meelar kari USA isbahaysi ama jabhad ama meelar kari USA burcad beeleed maamul beeleed in ayaana ogi macnaha Koonfur Galbeed oo maamulka jiraysa dhaadhistaanayn waa maya ma jirto waa been. Meeshata meel xariin NGO xariin lihi waayo NGO xariin lihi waa kitaab quraan bed dad ku xukuno suguun dhiiba demba gal Xamse diidi hali mar hore silaa saga koreen dhibaatada saga koreen korsaa kay meesha tay banaanta dadka Lafta Gareen meel kari USA aasawi aa kusoo kujeeladeen korsaa ka isano isiin banaan unay Lafta Gareen jaanas isla sugaysha unay Lafta Gareen wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas mowqif meel nuun yaalla waay lanki dhacdadii Cabdiraxiin Xaaji Cusmaan wunaas lagu suubasi intii hilmaama ad quureed ka qaada Lafta Gareen nasab ma ag gaashmagana ma ag reer Abdallana ma ag reer Awunaasna ma ag boon waaye Oo nasab aguun ay sheento waay akay oo kale. Laakiin Xamza ina dhegtiyo koran heeshi. Arrintii markiina magali oo Xamzegii Lafta Gareen maxkamadda degmada Diinsoor saa magacaawi ina magali, maamulka Lafta Gareen saa magacaawi markiina magali, wallaahi dhegti koran heeshi. Wallaahi oo bilaahi tallaahi. May Xamza Xuseen ma dhalne ka iri, macnaha Xuseenna Xaaji Aluur ma dhalne, sumudii waa buwadada ba haye. Xaaji Alanuurna meel kale Usmaan Wunaas Xaaji Aluur masla dhalane. Cabdiraxiim iyo meel kale iyo meel kale Unas maaga shaka ii galay. Shak wiyo iga jiray, laakiin maalintay markiina aragi, wallaahi ina ma la hadalno. Xamzana markas heesha ma aan suubusti maga irno. Ogolaatiya maga irno. Diidiya maga irno. Ogosha ka qanacsanta ma irno. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, shaahiga shaahi daawe silire, Ilaahay iga yigeesa ma la hadalno. Aqle soka garadi. Wali sala mariyo ogi. Wali lagu suubisiyo ogi. Wali sala mariyo ogi. Ma hilmaano. Doqonta baahanta haan dhib luun waduda. Isee baahanta haan la dhiba doqonta. Haan ise yani ma la dhiba. Haan la dhergisa. Kii dhibe moona woo isa tolke ag maanaa ago jeesh doqonta. Mewel rafaadka saga kori lankay ogi. Dhibaatada salaga korisi ogi. Kii meel kale us rafaad iyo dhibaato iyo maaragtay muxuu ahaa meel kale us walyaabo fara badan oo inaag anta saan koobkan salaga korisi. Meewane wal USA dhaafa mele. Hikowgii Lafta Gareen sa amaanano waana dabar agaano. Lafta Gareen waa una jeelna lihano, Lafta Gareen jeeliyano waana maamulka hoggaansan dad dhib saga kori waayo. Dad nolosha tiidisow saa dhib boodeen waayo macnaha. Ama dad ay shiinta agi waayo. Dad wali lagu suubus ingarana waayo. Dad doqomiin agyan waayo. Yah, doqon. Yah, waa doqomiin waayo. Meesun shaagaa Xamza adeer ma aan garashada ida garati iyo sida ida in iska asishi been abuurkii iyo weli qunsax balaadkii meemane fuustidiisa lagaa riigay sidii andiidi oo ida andiidi adeer ma aan sugunku mahadnaga. Kaa ogi inanbu adeer ka ag. Yaa, dadnimada meewone wal ina iiga sheenti waayo. Wal ina iiga sheenti inay adeer ka aga. Maasha Allah. Adeer maan iyadoon ka mahadsanta. Xaqiiqdii in ina ku mahadnago, masawirkiiga saa qaadado, beejkii kaa casumo, xaqon waalati. Kuwa gun agyan, aqlisoo kaarwuja, aaminsanyan, damiir gobinnimo luun, in wilisoo gunnimo leh ka nooladan danta soo agta. Iyo ida maalinta iska meel ma surin kartaan. Lanka reggina siday loo baahan yahay. Ya, liyahlika man halaka can bayinan wa yaxya man xayan can bayinan. Ya. Ma fahamne? Haddii maalintay giya ag cadowkii ida walaalka yigeesi idige sacab untunto oo ida saa dhawaashta oo ida aaminta oo ida walka weesha, mee waana nasabnimatida meelan ka dhiidi. Alantaba guursun weeldhan. Alantida dhashi guur masun weeldhat. Walaa hebelow reer hebel nasabnimo oo ka beehan ida maqasha xitaa igaalandida wal meel dheer jartus kastayda lanko bakti uni lanko meel keen us lan suluntaabani yigeesi lanko gumoowi walahi no ay walaas laga berem walahi igaan la maana lan goos beri goos ya lan goos beri xablal wariidkay dhun wala marisi yani sharaftaas iyo karaamadaas iska iibsada nasab ma ag gob ma ag nin gumeed waaye waa gungun dhashay ma eed eedan ka faraxsana oo saa dhawaashaa sida sharafta liida oo idin iska diidi. Ya Lafta Gareen usoo maamul aguun usoo maalintay geeg raala loonka aguun usoo raxweyntii us marka hore doorati diidi usoo maalintay geeg meel qiimo kelihi injarna usoo waqtaakaas dhammaaday usoo raxweyn hataa gudaaka heshiisis waaye usoo qabiilka biyo shubadi usoo beesha usa ka dhalidii bisagii walan agi meel kale laga garad injarna In maalintay giag ida sharaf ida kaaraadasa ya sharaf iyo xurmud intiida alan Koonfur Galbeed oo saliid irtay un alanka kay si un ungubni waayo. Orona wal qiimaa kilihi male. Ha orona istiraashaday oo haanka oo afkas laga tartarada hitay istiraashaday oo mas'uulaha hika warqada hika mas'uulahaas lala gala i akay una iska qiimeen u ag, maadaama una sheegni maantoraad madow nunuusaa alifi sheeni ka mahadsan, laakiin meewane wasaqowgi wasaq waayo wasaqda atay meewane sunkuna una raal berekaag maamulo liina doy Shabeelle sanana era doy Shabeellana adduweynaha aqoonsanta qurbi joog waayo shaqaashow heshta emeelkeen uusa shirarka caalamiga seed heshta, United Nationka walka dhigan sid heshta, riboodka meel walba deerow hesha, cadow kasta deegaanadu doy Shabeelle saa wajahana dagaal wa kala jarna